Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan sameyneynaa keeg, keegaas oo aan soo geliyay hadda kahor Snapchatka, aan ma arkino walaalahay la share gareeyey iyo codsaday inaan soo geliyo. Markasta waxaa jeclahay waxaa bulshadayda weydiiso inaan usoo bandhigo. Marka insha Allah daawasho wanaagsan. Ukuntii waan kala soocay. Halkan waxaa igu jira lin oo orange juice aan cabno. Halkan waxaa igu jira butter aan dhalaaliyay. Daartii saliid cadiid waa ku darsan kartaa. Liin dhanaan inaan soo gaabiyaan isku dayaya, ma jecel cajaladaha dheer dheer. Jabkaas inaaf waaye. Okay, waxaan ku darayaa sokortan qaarkeed. Qaar waa hal koob sonkortan. Koobka wax lagu cabiro, measuring cupkan kusoo cabiro, halkaanaan ku shubta. Marka laba jeeraan ka dhigaa. Qaarna waxaan ku daraa egg yolka, qaarna waxaan ku darayaa kan. Bismillah, wax yaraa marka ku daaraa. Inay overmix kaa noqoto ma wanaagsana. Markaa aragtid inay alaabtaadi saas tahay, ayna dhacaynin, micnaheeda waxaa waaye way qasan tahay, diyaar waaye. Okay, halkaanaan dhiganayaa. Waxaan soo qaadanayaa marka ukuntii intii gudubnayd. Waxaan ku darayaa, bismillah, orange juice. Waxaan ku darayaa intii ii hartay sonkorta. Waxaan ku darayaa saliidii. Intaas anoo isku qasaayo waa butterkii. Okay, aan ka diminayaa marka. Waxyaalaha keegaga xumeeya waxaa kamid a overmix waxa la dhaho, inaad wixii u qastid si xad dhaafa. Marka insha Allah bis waaye. Waxaan rabaa inaan wax yar ku xoqo. Wax yar baan bahashaan korkeeda ku xoqaya insha Allah. Waan soo dhaqday liintayda, nadiif waaye. Marka flavor bay siinaysaa, maasha Allah.
Okay, liinta ayaan wax yar maaragta qubka kharaar baan wax yar ku xoqaaya, maxaa yeelay dhadhan bay siinaysaa keega iyo flavor macaan, maasha Allah. Bas waay. Kan ayaa hadda kadib isticmaalaya. Marka halkan waxaa igu jira 1 koob iyo bar oo bur ah, 1 koob iyo bar bur ah igu jira. Waxaan ku darayaa qaadada wax lagu cabiro loogu talagalo, hal qaado iyo wax yar oo nuskeeda camal ah, qaado iyo nus baa ku shuba. Okay, halkan waxaan isku darsaday burkii iyo baking powderkii. Marka burkii iyo baking powderkii aan isdhex gelinayaa, shaqshaqaana marka isticmaalaya. Okay, hadda ukuntii intii guduudneyd iyo alaabtaan isku soo qastay ayaan waxaan ku shubayaa korkii burka. Mashiin dambena ma isticmaali doono insha Allah. Wixii mashiin waxaa sheekadooda isku soo dhamaatay. Okay, kan ayaan in yar in yar marka ugu darayaa, whip cream camal ayuu noqday. Marba in yaraan ku darayaa, kurbinayaa. Okay, waa ujeediin saas wuxuu noqonayaa. Remain baa ku daraa insha Allah inta ii hartay. Okay, ovenkaygu ii daaran yahay, wuxuu ii joogaa 350. Hoosta kaliya ayaa ii shidan, korka iima daarna. Marka mashiinka isticmaali kartaa haddaa rabtid, laakiin overmixiga keega saa inii sheegay horeyba ma wanaagsana. Keega haddaa overmix u qastid, isna good. Already ukumaha waan soo qaxay qasay, wuxuu kaliya u baahan yahay burka in lagu daro. Marka kaasa hadda waxaan ku shubayaa bahashaan ugu talagalay inaan ku shubo, ovenkaan gelinaya. Okay, keegeena kaasa marka bismillaah. Bas, keegani diyaar waaye. Hadda ovenkoo 350 inoo jooga ayaan geynayaa. Channelkeena haddaa ku cusub tahay, subscribe garee. Haddaana la joogi jirto, walaalaha kale la sii share garee, la wadaag. Maasha Allah, aad baa umahadsantihiin. Thanks for watching. Maasha Allah, tabaarak Allah. Maasha Allah, tabaarak Allah. Halkaasaa keegeeni sidaa ujeedeen ayuu kusoo baxay. Waa gedinayaa marka hadda. Maasha Allah, tabaarak Allah. Saad rabta u cun waayo, waxaad rabta ku cun. Sonkor waayo waxaan ku bitinaayo. Marka maasha Allah, haddana waa jarayaa marka. Maasha Allah, cunugii koob caanaa lagu siiyey, kan bes waaye. Siduu yahana waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
You see how fluffy it is? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Final stepska keegeena waaye, sidaas ayuu kusoo baxay. Lasii share garay walaalaha kale haddii aa ka heshay channelkeena, subscribe-ka xaggiina iyo thumbs up-ka. Intaa markan mar lamid anaa wax fiican idiin wada hawada isku arki doono. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thanks for watching Isku Filan Cooks.